Bakistan iyo Afghanistan ayay birtu isugu jirtaa. Bakistan waxay sheegtay in weerar lagu soo qaaday oo dad laga laayay, balse Afghanistan waxay sheegtay in 58 askari oo ka tirsan ciidamada Bakistaaniyiinta ay dileen kadib weerar ay ku qaadeen, weerarkaasi oo ay ku tilmaameen inuu argoosasho ahaa oo ay ka aargoosanayeen Bakistan. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii Bakistan ay duqaysay magaalada caasimadda u ah waddanka Afghanistan ee Kabul, iyadoo sheegtay inay bartilmaameedsanaysay kooxda la yidhaahdo Tahriika Taliban Bakistan, oo iyagu ah qolo sheegtay inay ka dagaalamayeen gudaha Bakistan si ay u xoreeyaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey labada dhinac iyo dhacdooyinkii halkaasi ka dhacay ayaynu warbixintan isu dultaagi doonaa. Xiisadda dagaalka dib uga qaraxday xuduudda labada dal, gaar ahaan meelo badan oo ku yaala dhulka la yidhaahdo Durand Line ama xadka u dhexeeya Bakistan iyo Afghanistan, ayaa dowladda Afghanistan waxa ay sheegtay in ay dileen 58 askari oo Bakistaaniyiin ah. Waa dowladda Daalibaan ee waddankaasi ka talisee, islamarkaana ay qabsadeen meelo xuduudda ka mid a. Bakistan waxay sheegtay inay ka jawaab celisay weerarkaasi oo meelo badan oo Afghanistaaniyiintu ay joogeen iyaduna ay burburisay, islamarkaana ay la wareegtay goobo halkaasi ku yaalay. Sidoo kale waxaa xidhan xuduudka muhiimka ah ee la yidhaahdo Torkham iyo Jamaan, kuwaasi oo loo xidhay sababo u dhexeeya isku dhaca hubaysan ee Bakistan iyo Afghanistan. Labaduba waxay isku eedeynayaan in midba midka kale uu taageero oo uu hoy u yahay kooxo mintidiina, inay iyadu weerar ku tahay kooxda la yidhaahdo Tahriik Taaliban Bakistan ama magacooda loo soo gaabiyo TTP, halka Afghanistanna ay ku eedeynayso in duqeymaha cirka ee ay ku soo qaaday Bakistan ay ahaayeen kuwa xadguduba. Dalalka caalamka ayaa arrintan ku tilmaamay in xiisadda noocan ay khatar ku yihiin, islamarkaana ay fidno ka dhalin karaan gobolka, waxaanay ku baaqeen inay dhinacyadu muujiyaan dhexdhexaadnimo, iskana ilaaliyaan sii xoojinta dagaalka iyo in la bilaabo wadahadal. Bakistan waxay si toosa u sheegtay in aanay rabin dagaal ballaadhan, balse ay la tacaalayso kooxa ay ku tilmaamtay inay yihiin argagixiso mintidiin mayal adag. Inkastoo dagaalkan ugu dambeeyey ee dhex maray Afghanistan iyo Pakistan haatan la isku dayayo in la xakameeyo, ayaa waxaa xusid mudan in tan iyo markii kooxda Daalibaan ay la wareegeen talada waddankaasi iyo mararkii kasii horreysayba ay jireen khilaafaadyo ku saabsan soodinta u dhaxaysa labada waddan, taasi oo ay ka tegeen raadkii gumaystihii Ingiriiska. Islamarkaasina inkastoo Bakistan ay aqbashay in xuduuddaasi uu yahay xuduud rasmiya, haddana dhanka Afghanistan qabiilooyin deggan ay ku qanci waayeen, iyagoo ku tilmaamay inuu yahay xadbeenaad, maadaama oo qabiil halkaasi isagu deggan xadka uu kala dhex maray, islamarkaasina ay mar walba ku doodayaan ama ay doonayaan sidii ay dib u midayn lahaayeen midnimadii qabiilkaasi halkaasi degan ee soodintu ay kala dhex martay. Si kooban waxaan u odhan karnaa asalka khilaafku waa isku dhafka arrimaha taariikhiga, qabiilka, siyaasadda iyo amniga, kuwaasi oo faragelinta shisheeyana ay door ku leedahay. Durand Line xadka la yidhaahdo waa xuduudkii Ingiriisku dejiyey 1993-kii. Boqortooyada Ingiriiska ayaa Hindiya iyo Afghanistan ku kala qaybisay, balse Bakistan way aqbashay xuduudkan markii ay noqotay dal madax bannaan sanadkii 1947-kii. Afghanistan weligeed si rasmiya uma ay aqbalin, waxaana u aragtaa xuduud beenaad qaybka dhulkeedii. Durand Line waxa uu kala qaybiyaa qabiilooyin Bushtaan ah oo ku baahsan labada dhinac, kuwaasi oo abuura xiisad joogtaa iyo rabitaanka qabiilka oo ah in la mideeyo dadkiisa Bashtuunka. Qabiilka Bashtuunka ayaa dadka ugu badan ee ku nool labada dhinac ee xuduudka, kuwaas oo leh xidhiir qabiil oo dhow. Afghanistanna waxay taageertaa fikradda Bashtuunistan oo ah in la mideeyo dhulka Bashtuunka ee ku baahsan Bakistan iyo Afghanistan, balse Bakistan arrinta waxay u arkaysaa halis weyn oo ku saabsan midnimadeeda iyo xasiloonideeda. Waana sababta dagaaladu inkastoo ay mararka qaarkood yihiin kuwa goosgoosa waanu weyneyn kan sida maanta 12-ka Oktoobar sanadka 2025 dhacay ay mar walba dagaaladu usoo noqnoqonayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Afghanistan oo ka hadlayay magaalada New Delhi ee caasimadda waddanka Hindiya waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin nabad, balse waxa uu tilmaamay intaasi ay ku xidhan tahay haddii Bakistan laga helo. Wixii warar ka soo kordha kala soco baraha kala duwan ee wariye Axmed Seeko. Mahadsanideen. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.